Isku yimid waxa dowlad weeye, ama dowladda waa la wada lahaanaya ama waa lagu kala tegaya. Hooyadii wase ama waa lagu kala tegaya. Waxba dadkaa ku dhagac afar xabo Itoobiyaanka la joogta wey, afar xabo, afar xabo. Annagoo dhan baa Itoobiyaanka raacsan raacaynana. Saakay reer abtigay oo nabadgala oo Etoobiyaan daris la ah iyo ayagoo Hawiye inta daris la ah ka nabadgeli waayana, ayagoo Itoobiyaanka daris la noqdoo ka nabadgalaan baa ii dadnimo dhaanta. Wax allaalihi wuxuu ii sheegaya bale qabiilada kale kalaabta kalaabtooda buskudka ariyaa buskudkiyaa la shiila, hilibaa la shiila. Hilibka iyo buskudka waxaa loo shiilaya in nimanka Shabaabka ah ee aaday saybiyaana aaday in farqaha loogu shubaa hilibka loo shiilayay. Ha, hilibka dhan waxaa loo shiilayay in nimanka meeshaas tegayo oo cidda naxdin cabsi cabsida ah markii loo tago saan loo nicinin in wiilasha la yidhaha meesha ku cuna biyaha iyo cabitaanka iyo hilibka la shiilaya. Cholesterol idinku dhac. Habar dambe oo gobolka Banaadir joogtaa noo dowladaynayna annaga Soomaali weyn. Afti haddii loo qaadana Xamar la dhigana waxba yaan reer abtigay maalintii Galmudug cayaaraha la dhigaya waxba yaan lagu sasin, waxba yaan lagu sasin. Wallaahi baan tan waa dheeraanaysaa qodadeedu, tani waa dheeraanaysaa. Hadduu Xasan mooda in laga soo harayo laba calool iyo habaryartay markay noqotona mudnaanta habaryartay baa xeryaha dowladda deganaanaysa. Wallaahi baan oday Jabuuti jooga haddii malaayiinta uu Xasan dhigta hadduu ka inkiraya inaan wandhay wandhay inaan laga guuraynin. Ruuxa ku naaxsoonaya, ku ooyayana, ku ooyaya oo leh waa la raraya, waa laga raraya guryaha dowladda. Adeer Ismaaciil laba calool intuu degi lahaa hooyada degan baa deganaanaysa. Maxaan idin idhi? Kulli siyaasiyiintiinoo dhan waa wada ogyihiin. Nacallaa daba dhilifyada yihiin ku yaala kuraasta cunoo caantaynadaabay wada qaataan, lacagta cun oo caantaynada ah tuuryeeyo guryahooda inta ugu dhacdaan, guryahooda inta ugu dhacdaan iyo guryaha bililiqada ay degan yihiin jeegada soo wada qabta. Waagay Gaalkacyo joogaan baa waxaan idin iri, war nimanka Gaalkacyo intay joogaan yamayska ku gura, ku gura, yamayska ku gura. Waa diideen. Adinkaan laba ree abtigayo, adinkaan labadiina dhagood iyo afkiinu ismaqlaynin, daalimiin adinkaa wada ah. War markaan idin iri, war waa la idin iibsaday, war Cabdikariim Guuleed baa idin iibsaday, war Rooblabaahanaa idin iibsaday, war Bidhish miyuu ah baa idin iibsaday, war Doofaar Shuluq baa idin iibsaday, war waxaan isku soo duuba ilaa habarta bawdiya weynaa idin iibsaday, carabka weynaa dacdacdacla markay hadlayso. War waa la idin iibsada. Meeqaan idin lahaa oon idin sheegay? Ma been baad u haysateen? Intuu hadda meesha joogana wallaahi nimankiina siyaasiyiinta ugu weyna waa wada ogaayeen. Wallaahi in 10 saaco habeennimo la idin weerariyo. Xataa odayaasha meesha joogay ee abtiyaday ah ee maxay ay doonay nabadoonnada idiin aayo maalin walba nimanka baryaya, xataa ayaga lisadooda waxaa la lacagiina qaat, iimaanka la idinka qaad. Caantayna yar bay dalkoodii dhaafsadeen. Guri ay leeyihiin aysan Galmudug dhisayninin, mid Xamar ku yaalaysan dhisayninin. Calool baahan baa la buuxiyaa. Fuusta daloosho dhaamiya, adinkuma dhaamin kartaan. Fuusta daloosho ma dhaamin kartaan. Fuusta daloosho weeye reer abtigay, yaa fuusta daloosho dhaamin karoo buuxin kara? Gabadhii idiin dhaqdhaqaaqaysay, halkii gabar oo idiin dhaqdhaqaaqaysay oo naagaha gobolka jooga idinka celinaysay oo dadka idinkaga aadanayd oo derbiga idinka aydna, Rooble Faaruq baa naagtan asagoo raba oo iyadoo ku jabinaya meesha keensaday. Haye, war maalintaan idinlayn, war Ubax ka leexda dadka waxay Ubax maxay qabataa? War maalinaan maanta ahayn baa loo aayaya. War maalinaan maanta ahayn baa Ubax la xasuusan doonaa. Ina Qoorsheel nin Daarooda dhegta ugu sheega. Hadda yaa u sheega kuwaan dhegta? Marka ayada yaa dhegta wax ugu sheega? Ciyaala suuq xun baa dhegta wax ugu sheega. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, qaali iyo aan wadan Xamar isku qaban layna, labadeena naag ma bixinayd. Naag dadkeedii saa loogu horjiijiidayo, wallaahi muusan igu horjiidan waa ku dhiman lahaa. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. War kitaabka lagu dhaartay yaa loogu dhaartay? Sowmaatada ma aha dadka loogu dhaarto in loo shaqeeyo loogu dhaarta ma ahayn. War waa maxay habacsanaantan reer abtigay Habar Gidir oo dhan wadayso hooyadooda wasaana? War anaa nabadoon idiin noqonayo, idin hagaya. Aabbihiin dhakada ka wasay, nimankiinaan idin hagi karin oo gabdhahan idin hagi karin oo cid idin hagi karta male. Anaa idin hagaya, aniga igu soo fayla hadday guriba ay ka taagantihiin meesha. Anaa hooyaday gabdhihii dhiigga lahaa ku jirta, weliba ragga ceegada ku dhigi jirto, nimanka ceegada idinkugu dhegaya. Najaas yahay aruurtay. War shala keliyahan yaabay, waxa kaliya buuqaya shan shan goor niman baa social media soo gelaya aan la difaacaya gobolladooda. Aawa dadkii dhihi jiray? Aaway? Libin laysaga dambeeyana libin maahan tanna. Wallaahi oo bilaahi baan lagu kala baxayn iyo bilaahi. Ninkii mooda Xamar inuu Habar Gidir laga xigana moodayana.
Adeer, xeryaha dowladda intuu nin ajaaniba dhisan lahaa ayagaa deganaanaya. Anaa mar kale ku celinaya, intuu Ismaaciil baa waryaa ilaa qabuuraha loo fagay, ilaa qabuuraheeni Soomaaliya Ismaaciil dhisweynaa loo fagay, laba calool ilaa tan baa loo fagay. Xasan malaayiinta uu bangiga ku shubtana waa la dafiraya. Haye, in la dafiro hasinka ku yahay, kuwiinuna waa og yihiin oo wallaahi ah. Haye, yaa ku dilay marka? Xasan Sheekh miyaa ku dilay mase kuwiinaa idin dilay? Aabihin wasee, ma kuwiinaa idin dilay? Maalin Ilaahay keena waxaan wax u sheega ah dad aad moodda ayaga dhan inay falan yihiin oo la foorariyey, dad inay falan yihiin oo la foorariyey aad moodid baan maalin walba wax u sheega ah oo wax allaaliyo wixii qaadanaya aan la arag. Muraaro dilaac baan derbiyada la istaaga, ummad aan garanayn. War anigoo halkaa jooga baa siyaasadda dhan ee Soomaaliya la socda. Reer abtigay waxaan ka waayay, war ummaddu idinma jecla oo dadku idinma jecla oo adinka waxba iskuma hambaynaysaa. War istaaya, ina Macalin Maxamuud baa maanta idiin dhaqdhaqaaqaya iyo wiilashaan cayro maxay ay toonay wada socota, ayaguna waa mahadsan yihiin, baa idiin dhaqdhaqaaqaya. War garab xataa ayaga siiyo, garab istaaga. War nala soo qabto dhaa nimankan. War ummadda inta idin jecel oo aad dhasheen oo gabar dhashay oo wiil dhalay, inta la isugu taga nimankaa nala soo xirxira dhaha. Wallaahi saan reer abtigayo waad ku dabargo-aysaan iyo bilaah. Waxaan u malaynayaa reer abtigay inaysan saan ku fiyoobeynay. Malaha ma inkaar baa idin haysata mase waa la idin sixir, waa garan waay. In la idin falay oo aad falan tihiin oo aad sixran tihiin iyo in waxaan garan waaye inkaaru idin haysato. War bal Qur-aan akhrista, reer abtigayo, intay isku tagtaan Qur-aan akhrista. Tanoo kale waa hoog iyo bee, tanoo kale waa hoog iyo ba. Meel walba adinkii baa laydin bacsanayaa, waa cararaysaan adinki. Waxaana idiin keena baada idinka saaray waa waxa dowladda idinkugu jira. Gurigooda guri maran Allaha ka dhigay ah. Dad haddaa wax u sheegtid oo aad tiraa war waxaas halkaasay ka imanayaan, dadku waxaa la rabaa inay dhiifoon yihiin. Ayagii unbaa iska daba wareegaya, saa isaga daba wareegaya. Waxaan ba ay basiiro ahayn oo Gaalkacyo ceelal biyo ku lahaa, ceelal biyo gadi jiray, ceelal biyo gadi jiray baasaaka siyaasadoodii gacanta loogu riday. Bal nin jaahil ah oo shalay Gaalkacyo ceel ku gadaya iyo habar aan bolitiigba aan waxba ka ogeyn oo meel inta iska fadhiisata Xasan Sheekh gabartaydiye markuu idhaahda ehee leh, bal adigu wax kaala ka keen. Qansiir baad moodaa, qansiir baad moodaa, Ilaahay baan ku dhaartay, qansiir baad moodaa. Alla baaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta tolkay meel lagu haysto, inta tolkay meel lagu haysto, qof Soomaali oo meel lagu haystaanan uga teginin. Inta tolkay meel lagu haysto, wallaahi baana kaga dhaqaaqin oo bilaahi inaana kaga dhaqaaqin, mid Soomaaliyeed baana kaga tegin.
Mid Soomaaliyeed caawa jilic iyo jareersaan u nahay, wallaahi baanan kaga tageen. Mid eheladayda markay noqotana waan ku dhimanaya, kan Soomaaligaba waan ku dhimanaya. Waxaan idhi, war waxa kan fiiriya, nin walba maalintuu asaga rabo xooga. Haddana xoogaa lacagaa la idin siinayaa baa layidhi. Roob laa og oo kan kale oo Liibaan shuluqoodaa og oo midka kalea og. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, doorashada qaali waan kusoo noqonayaabay tire, lacagtaydaana la baxaya. Xasan Jiiq baa isoo celinaya. Haddii aad fadhihi lahaydeen iyo haddii aad boodboodi lahaydeen, iimaanka la idinka qaadi in hooyooyinkii 9 saaco habeennimo loo daato oo 10 saaco habeennimo loo daato, oo uu diyaarad inta raaco, flight u raaco, uu yidhaahdo madaxweynana ninkuu shalacaynay siyaasa afar warkuu shalacaynay buu saaka aadi uu ag fadhiyaa. Muxuu u fadhiyaa 24 hours? Muxuu idiin kor saaraya bandowga? Ilaa UN-ka loo sheegaya Xasan inuu qabuuro fagtay, inuu dad beeshin ah u laayay. Odaga James Swan aha berri markuu magaalada Muqdisho kusoo noqdo, information full ah loo dhiibaya. Bal inuu dadka shacabka uu madaxweyne u ahaa iyo inuusan u ahayna berri baa la kala ogaanaya. Laakiin tan waa calaa asaas oo tima ka soo baxdaan kuri inuu inta laba calool dhisto inay yidhahdaan waa in guryaha dowladda laga baxa. Waryaa, guriga dowladda aamin wuxuu yahay markuu qofka Soomaaliga ku jiro intii nin shisheeya loo dhiibi lahaa. Xasan isbitaal Digfer yuu siiye, Ordogaanu u dhiibay. Haye, magaciisii baa lagu qoray. Haye, Dakaale oo parking ah baabuurta la dhigto waa ka bixiyey. Saakay waxaa la marayaa ilaa Ceelgaab oo dhan inay xirantaho, hoteello ay u xiran tahay. Waryaa, ilaa Suuq Bacaad buu xirtay oo asaga iyo naagtiisa iyo ilmihiisa ay wada xirxirteen. War ilaa safaaradihii caalamkaa beeca. War dadka xaggee loo wadaa? Xaggee naloo wadaa? Xaggee naloo wadaa? Xaggeen ku soconaa? Aabihii wasay, xaggeen Soomaali dhegalaay ku soconnaa? Ma Ismaaciil naasa weynaan dalka uga tegaynaa oo dadka iyaga baabi'inaya? Miyaan uga tegaynaa odaga dayuuskaa? Dowladnimo ma gartee? Miyaan uga tegaynaa? War dadku intaan nin shisheeya garab aan sii lahaan, midka aniga ila dhashay baan garabka siinaya oo wallaahi ah. Intaan nin shisheeya garabka siin lahaa, kan aniga ila dhashay baan garabka siinaya. Nimanka dhan waa wada og yihiin, kuwa kulligood dowladda kuwada jiraa waa wada og yihiin. Nin walba wuxuu ku leeyahay odagaa watee. Kan wasiirka arrimaha gudaha ah xataa waa ogyahay eyga igu dhalay. Adna Puntland ma tegi kartid, waa la ogyahay. Tayuusin isku timid oo wada ganadheer oo doofaar gooma u wada eg. Aabiin iyo shabaabkaa tihiin iyo meeshaad kasoo isku teenba wada caloolaha laho doofaarka wada naaxay wada ah. Haye, war nin shisheeya wallaahi baan la siinaynin inta ayaga laga saaran inuusan soo degan. War qabuurihii baa la fagay. Maxaa lagu fagay? Yaa isweydiiye qabuurahan yaa raba? Ma la isyiri? Ma la isweydiiye? Laysma weydiinin. Haye, 10 saaco habenimo baa mid walba mid lagu qarinaya. Xasan hadduu Casmaro joogayana, Casmarana odaga jooga ahay, jaamacad Xamar buu oga soo baxay. Halkaan cod dheerna waxaan u marinaya siyaasa afar warka inuusan wiil dambe oo ciidana soo siin. Xasan waa Shabaab, wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Ninkii diidi laaya, ninkii dowla. War ciidan dhan ee uu yiri dad baan kula dagaalamaya, siduu dad maato ah, hooyooyin masaakiina uu kordhigaa? Adinkaan idiin dhiibaya. Siduu maato masaakiin ah oo meel taagan u dhiidhiibaa oo u korfuulaa 10 saaco habeennimo, oo weliba cagaf cagaf loo gelinayo, TV la jabinayo, oo hooyada inta halkaa timaha lagu dhaga banaanka lagu tuurayo, oo taleefanada laga gursanayo. War mooryaan, mooryaan dhasho wada shabaabaatiin. Aabihiin iyo dowladnimaha haykalkeed intaasna kama taqaanaan. Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho aqusunaasiinta wada oo Ismaaciil sirta intuu ka wada hayo uu kulligood dabada ka wada bambeeyey. Adeer, dadkayaga lagama kaftamo. Haddii siyaasigooda uu lacag soo qaatana, bartaasaa ceega lagu dhegaya. Wallaahi baysan calfanayn oo billahi inaysan calfanaynin. Qaali bawda weyn guriga Mareexaana inta dhisata, dabaqyada ka dhisatay, ha ku raaxaysato. Wax tahliilay qorsheel baa ka qorsheel baa ka. Maanta yaa kuu sheegay wiil yar oo masaakiin ah oo Ilaah nimca wax ii saar oo cunug yar.